Shacabka Puntland waa la ciqaabay, waan soo dhow, waa runtii waa aragti meesha ku jirta. Waan aaminsanahay aniga inay ciqaab ku jiraan, laakiin yaa ciqaabay? Yaa ciqaabay? Waa arrin u baahan aan rajaynayo inay way joogaan wasiiradii reer Puntland, xildhibaanadii reer Puntland, xog ogaalka kuwii ahaa, kulli o dhan way joogaane. Waxaan filayaa meeshaa shacabkeena sharafta leh ee Cabdikaafi matalayo iyo haddii Cabdikaafi uu la qababa, concerns-kaas inta qaba xoog badan baa ka maqan. Marka waxay u baahan yihiin horta xoog helaan. Waxaan rajaynayaa ilaa berri insha Allah in wasaaradda maaliyadda ay imaan doonto. Waxaan jeclahay inaad bit by bit u weydiisaan, ayaguna idinka warrami doonaan haddii annagu aan wax ciqaabno iyo haddii annaga nalagu ciqaabo oon annaga iyo shacabku isku ciqaabano.
Iyo mudanayaal iyo marweyn, sida wadaniyadda leh ee aada garashaduna ku dhehan tahay ee aada mawduucyadan dadka 20-ka milyan hadda ku dhow dhow ee Soomaaliyeed ayahooda lagaga hadlay aada uga falceliseen, maskaxdiina u shiisheen, waktigiinana u geliseen. Yacni waaba qeyb cibaadada ka mid ah in halkan la fadhiyo. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo hablaha, gabdhaha, sida lexejeclada leh ay arrimaha uga hadlaan. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaan rabaa iyana inaan doorkooda lama ilaawaanka ah in weli haddana lasii tabeeyo culammada Soomaaliyeed. Arrimaha aad sheekh soo bandhigtay, shiikh baan u leenahayoo wasaaraddii diinta iyo waqaafta hadda waxaa jooga wasiir dabaqa ugu dheer magaalada ee ugu quruxda badan dhisay. Dhaqanka Soomaalidana meelaha diinta lagu barto balbalooyin iyo jiingad iyo ayay dadku u badnaayeen, laakiin waa in maalinkanu dhagax dhigaynay dad badan baan rumaysnayn in la dhisayo, in meesha ugu qurux badan ay noqoto, maadaama hadda diintiiba qolyo muran geliya ay noo yimaadeen oo dadkii barhgaalaysiinaya, inaynu quruxsanno xarumaha diinta. Taa hadda aada sheegaysaana laga howlgalo, waanu ka howlgelaynaa. Waxaan u malaynaya waana lagu tali jiraa, shaqadu hoos bay ka socotaa ee kor baa loo soo qaadaya. Waan qiraynaa doorka hogaamineeda culimada. Anigu muddo hadda 15, 7 sano laga joogo ayaan cilmi baadhis ku sameeyey hanaanka xisbiyada badan iyo Soomaaliya say u qaadan karto. Waxaa ii soo baxday dunta keliya Soomaalida isku xidha inay tahay diinta ee aan xuduud lahayn, ee meel walba oo dalka ah ummadda isu keeni karta. Marka dimuqraadiyad baa loo guuraya marka la yidhaahdo, qaar badan baa waxay moodaan in layska dhigdhigayo ajaanib iyo caalamka kale. Dimuqraadiyad baa loo guuraya waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baa waxaa xukumaya madaxdoodii oo ka turjumaysa afkaartoodii. Soomaaliduna maxay aaminsantay? Waa dad diin iyo dhaqan leh. Laakiin markaa taa ka baydho, marba nimaan la garanayn oo shandad hor la sita ayaa mashriq iyo maqrib mudun ka imanaya. Haddaad maqasho civil society-na, afarta jiniisyada xidhan ee meelaha kula kulkulmo safaaradaha maahee, waa dadka noloshooda qeybta ka ah ee isu meherinaya, ee garta u naqaya, ee la oranayo war inoo geeya. Marka dowlad culamada ka sarreysa la garan maayo, laakiin waa laydinla tabaya, aad baa laydin tabayaayo. Dee dadku markay xaaladdu adkaato waxaa la yidhaahdaa nin Suldaan Diira la yidhahdo wuxuu yidhi isagoo 9 jira, war waxgarad hala waayeel hala raadiyey baa leeyahay baarkood. Wuxuu yidhi, war bal waxgarad inoo raadiye. Dadku marka waxay aaminsan yihiin culammada Soomaaliyeed. In maanta aad afkaartiina soo dhibteen aad baan usoo dhaweynaynaa. Afar shan qodob baan kusoo koobayaa intii hadda halkan ka baxday. Waxaa aada lagu celceliyey Soomaalidu way isqabatay, waa layshayaa, way isdishay. Analysiska noocaasi ama cilmi baadhista noocaasi waa tii sagaashameeyadii. Wata marka aada dhoofto ururo Soomaaliya ay bir hore ka mid ahaan jirtay, markaad tagto baa qaar waxay koran wareedho Caydiid iyo Cali Mahdi ma la heshiisiiyey. Marka Soomaalidii ishaysay Ma labadaa nin ilmaadeerkaa bay ahaayeen? Ma Cabdullaahi iyo qolyihii ay ishayeen ba? Ma musharaxiinta hadda iyo madaxweynaha hadda? Ma labada beelood ee prime minister iyo ra-iisul wasaare maalin walba kala qaadataan? Soomaalidu is haysta waaye. Dastuur marka laga hadlayo, horta waa in xagga cadaaladda loo bato. Dadka inta dulman su u daryeelaya, inta nugul su u daryeelaya, ummadda su isugu tolaya. Arki maysa wax dood noocaa soo bandhigaya beeraleyda. Hadda yacni waa lays yaa is haya, maxaase laysku haya? Ilaa iyo haatan waxa laysku hayn jiray war Villa Soomaaliya see loo galaa. Waxaana Soomaaliya isku afgaratay habeenka doorashadu ay dhacayso nin ama suldaan soo magacaabay ama madaxweyne maamul goboleedan suldaanba ka dhicin uu soo magacaabay oo reerkii xataa aanu wada ogolayn, habeenkii hala kala shukaansano, codad hala weydiisto. Saasaynu ku shaqayn jirnay, soo maha? War haddaynu nidho bal ha loo goleeyo oo ha la badiyo oo milyan 2 milyan ha codayso, maceeb bay leedahay? Bal ninka yiri aynu hadhka cad iswarsanno iyo ninka yiri war mugdiga aynu isku warsanno, kee labada run u dhow? Intaan aad arrinta loo baarbaarin, hadhka cad ayaa runta u dhow. Waxaa jirta hadda geyga Soomaaliyeed ma sinna, wuu kala duwan yahay. Madalo badanna waan ka sheegay. Doorashooyin qof iyo coda xaggaa iyo waqooyigay ka soo bilaabmeen, waxay ka hirgaleen Puntland. Hadda maanta haddii Cali Maxamed Geedi iyo Shiikhayo ay yidhaahdaan war doorashadii Cali Guduud iyo ma gaadhsiin karno Runirgood iyo na dhaafiya, hadhowna xoogay dhowr iyo 20 musharaxna waanu keenaynaa, doorasho qof iyo codna meesha ka dhici mayso, arrintaas isqaban mayso. Bal xataa musharaxiinta dib la isugu noqonayo, xundugeyna waa ku jira, dee Ceelbuurna waa soo gaadhayna hadhow. Waxaa la rabaa markaa waxa ka hirgelay Hargeysa ee ka hirgelay Garoowe ilaa iyo Kismaayona waa ka hirgeli karaa. Markaa doorasho laga hadlayo, ra-iisul wasaare Mahdi baa ka hadlaye, qofkii Soomaaliga markaad wareysanayso, markaad tidhahdo inuu doorasho qof iyo codow waynu hiigsan karnaa, wuxuu korayma Bu'aale ka dhici kartaa. Bu'aale hay noo dambaysee 38 degmo ee dhowrka milyan ku nool yihiin, ee waxbarashadii la geeyey, ee biyihii la geeyey, ee qaar ay qaadka geeyaan oo tallaalkii la geeyey, ay wiilka yaree Soomaaliyeed camal kale baan ahayna marna kubad ciyaaraya, marna ayeydii soo salaamaya, bal hal mar codka ha ku rido. Haddaynu rahno waajibaadka kalo dhan waad fulin kartaa, laakiin codkaas weli maad qaan gaadhina ka dah. Caqligaa inaynu maanta ka doodayno de horta Soomaali wayna dhegaysanaysa. Waxaan rabnaa jaranjar saa u kala dheer buu dalku yahay, horta in la sinaado oo doorashooyinka maamul goboleedyadu, waxaan leeyahay degmooyinku ay dhacaan oo dadku.